Allah u naxariistee, goordhow waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ku jiray isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho kadib markii uu ku xanuunsaday xabsiga ay gelisay dowladda federaalka Soomaaliya 2023-kii, kadib markii ciidamadiisa isagaba laga soo xiray guriga uu ka deganaa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Sheegow ayaa la sheegay in uu xanuunkiisu ka bilaabday cagaarshow, balse uu isku bedelay kansar, sida toddobaadkii hore warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdishakuur Shaashaa oo jananka ay qaraabo yihiin. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay isbitaalka geysay ninkan, haddana ehelkiisa waxay ku doodayeen inuu dayacaad u dhintay oo dabiib caafimaad uusan helin. Jenaraal Sheegow dayac ayuu u dhintay mudane, waan ka hadlay, waxaanse walaac ka qabaa dhallinyarada xiran, ayuu yidhi Cabdishakuur Shaashaa. Jenaraal Sheegow ayaa loo xiray iska horimaad Muqdisho ku dhex maray ciidan uu watay iyo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana qabashadiisa kadib lasoo taagay maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday. Wix intaas ka dambeeyey wuxuu ku jiray xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Jarnaalka ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe uu xanuunsanayay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dayacday sida ay qabaan ehelkiisa. Sidoo kale wasiir Shaashaa ayaa toddobaadkii hore yidhi dowladda waxay wadaa mujaamulo iyo iska dawareejin, hal maalin iskama xil saarin in Sheegow uu daryeel caafimaad helo. Mar kasta ayaan kala hadalnaa xaaladiisa, balse maanta ayuu geeriyooday. Allah u naxariistee Jenaraal Sheegow. Jenaraal Sheegow ayaa ka mid ahaa saraakiishii u dhabar adeegay in magaalada Muqdisho laga saaray Al-Shabaab sanadkii 2012-kii, waxaana Jenaraal Sheegow la sheegay inuu dhabar adeegay sidii Muqdisho amnigeedu u noqon lahaa mid aada u sareeya, balse dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in taasi beddelkeeda ay ugu abaalgudday in ay geliso xabsi, islamarkaana xaaladiisii caafimaad dayic uu kala kulmay uu geeriyooday. Sidoo kale taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Aadan Kulanajiis oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu yidhi: waxaan horey u cambaareeyey cadaalad darrada lagu xiray Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Waxaan mar labaad cambaareynayaa inuu xabsiga dayac ugu dhintay. Xukuumadda waxaan ka dalbanayaa in ciddii dayacaas ka dambeysay maxkamad lasoo taago. Waa in laiskula xisaabtamaa cadaalad darrada iyo Jenaraal Sheegow u xirnaa iyo dilkii ku yimid dayaca lagula kacay. Xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaali ah waa muqadas, inaan u istaagno waa waajib la inoo dhaariyey, ayuu yidhi taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow ayaa la qorsheynayaa in beri lagu aaso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.